Kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku fikiraysa in 22 sano kadib ku guuleysato horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaa caawa kulan ka mid ah kulamada sida weyn isha lagu hayo waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Fulham. Kulankan ayaa ka bilaaban doona garoonka Fly Emirates 7 fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo ayuu kulankan soo gelayaa. Kooxda kubadda cagta Fulham ayaana waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn Arsenal u dhibaateynaya xilciyaareedyadii ugu dambeeyey, oo Arsenal kaalinta labaad ee kaga dhameysanaysa horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeeyey oo kooxda kubadda cagta Arsenal laga qaaday horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, kooxda Fulham waxay ka mid tahay kooxihii lugoynaya islamarkaana Arsenal ka hor istaagaya inay ku guuleystaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League sanadadii ugu dambeeyey. Kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii ugu dambeeyey horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League waxay kulo ciriiri ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Newcastle oo garoonkeeda Emirates ay kaga adkaatay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Fulham ayaa natiijo daalaceen ah kulankii ugu dambeeyey waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kulankii ugu dambeeyey labadan kooxood, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Fulham, waxuu kusoo dhamaaday 2 gool iyo gool, iyadoo Arsenal sanadkan ay dooneyso in markii ugu horeysay ee back to back ay dhibcaha kaga qaadato kooxda kubadda cagta Fulham, iyadoo saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeeyey Arsenal ay ku guuldareysatay in labada kulanba ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Fulham kulamadii ugu dambeeyey. Inkastoo Arsenal ay hogaamineyso horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, haddana kooxda kubadda cagta Fulham ayaa waxa ay fadhidaa kaalinta 10aad ee kala sareynta, mana ahan koox si fudud markaa lagu garaaci karo. Labada kooxood waxa ay dhiirigelin weyn ay ka helayaan guulihii ugu dambeeyey oo ay kasoo kala gaareen kooxaha Newcastle iyo sidoo kale Aston Villa, oo ay kasoo adkaadeen labada kooxood, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Fulham. Fulham waxay dooneysaa kulankan in mar kale Arsenal ay caqabad ku noqoto, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey si weyn Arsenal ugu adkeynaysay markay noqoto ku guuleysiga horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Arsenal kulankan waxaa ka maqnanaya Kai Havertz, Mikel Merino iyo sidoo kale Jurrien Timber, kuwaas oo kulamadii ugu dambeeyey oo ka maqnaa. Inta kale xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal u diyaar, waxaana kulankan uu yahay kulan ka mid ah kulamada Arsenal uga harsan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, kuwaasoo la doonayo in gebi ahaanba ay adkaadaan. Afar kulan ayaa u harsan Arsenal marka lagu daro kulanka caawa, waxaana ay doonayaan in afarta kulanba ay adkaadaan si markaa Manchester City ay horyaalka ay kaga qaadaan xilciyaareedkan 2025 2026. Kulankan ayaa bilaaban doonaa 7da fiidnimo iyo qadar 30 daqiiqo. 22 sano kadib kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonayaan in xilciyaareedkan ay ku guuleystaan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba daawaday, muxuu ku dhamaan karaa kulankan adag ee caawa dhex maraya Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Fulham?